Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Taliyaha Turkisom Jenaraal Sabxadiin Kalkaan, saraakiisha kale ee xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha kale ee Turkisom, dhammaan marti sharafka guutada 33aad, saraakiisheeda, askarteeda, dableydeeda, saraakiil xigeenka, dhammaan waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: "Waaciduu lahum ma statactum min quwati wa min ribaadi alkhayr turhibuuna bihi caduwa Allah wa caduwakum." Aayaddaas macnaheedu waxay ka turjumaysaa in qofka muslimka ama qofka ciidanka ah uu u diyaar garoobo dagaalka ka hor siduu u dagaalami lahaa. Waxaa farxad weyn maanta ii ah inaan halkan idinku imaado idinkoo u amabaxaya tababar aada soo qaadanaysaan una soo qaadanaysaan dalkiina. Maanta waxaad u amabaxaysaan safar muhiim ah oo aada ku matalaysaan qarankiina, calankiina, sharaftiina. Safarkan waa fursad qaali ah oo aad ku kasbanaysaan aqoon, xirfad aada dib ugu soo celin doontaan dalkiina. Waxaa la idinka baahan yahay qof walba oo idinka mid ah inuu mas-uuliyad iyo matalaad uu iska saaro qaranka uu ka tegayo ee wax u soo baranayo. Dhammaantiin waxaad tihiin wakiillo matalaya dalka Soomaaliya. Dhaqankiina iyo ficiladiinna kulli waxay noqonayaan sawirka dalkeenna. Haddii aada dhaqan wanaagsan ku dhaqantaan, haddii aada ficillo wanaagsan ku dhaqantaan, intaba waxay muujinayaan waxa aad tihiin, soomaalinimadkiina, dadnimadkiina iyo wanaaggiina. Haddii intaa wax ka duwan aad ku dhaqantaanna, waxay muujinayaan sawir aada u foolxun oo dalkeenna ay ka muujinayaan. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa in la ilaaliyo anshaxa, kala dambeynta, awaamirta, waxaasoo dhan waxaa la rabaa in la ilaaliyo. Waxaad tihiin muraayad laga daawan doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed dhammaan. Sida aada u dhaqantaan halka aada tegaysaan yaa u noqon doonta wanaag ama xumaan dalkeenna. Maadaamaad wakiilla aad tihiin, waxaa la idinka baahan yahay inaad mas-uuliyad iyo xil gaara isa saartaan hadduu Alla idmo. Anshaxa oo la dhowro, akhlaaqda oo la ilaaliyo, amarada oo si wanaagsan loo kala qaato, intaba waxay buddhig u yihiin shaqada aad usoo dhaarateen. Saaad og tihiin, maanta waxaad halkan ugu dhaarateen in aada dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiina difaaci doontaan inta cimrigiina ka hadhay. Qof walba waxaa fuulaysa mas-uuliyad. Qof walba mas-uuliyadda fuulaysa maanta waa mas-uuliyad ka culus wixii hore uu soo hayay dhammaan. Waa mas-uuliyad uu Ilaahayna kula xisaabtamayo, adduunkana lagala xisaabtamayo. Mas-uuliyadduna way culus tahay. Qof walbana wuxuu mas-uul ka yahay waxa loo dhiibo. Kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Qof walba waxa uu mas-uulka ka yahay mas-uul ka yahay. Haddaad askari tahay, waxaad mas-uul ka tahay naftaada, waxaad mas-uul ka tahay qalabkaad haysatid, waxaad mas-uul ka tahay saad u tababaran lahayd, waxaad mas-uul ka tahay dharkaaga, waxaad mas-uul ka tahay nadaafadaada, waxaad mas-uul ka tahay inta adiga ku khusaysa. Haddaad sargaal tahayna, inta lagu dhiibay baad mas-uul ka tahay dhammaan. Waxaa la rabaa marka in lagu talagalo mas-uuliyadda iyo culayska idin saaran aada dareentaan hadduu Alla idmo, maadaama oo tihiin matalayaashii dalka, aada tegaysaanna dal kale oo walaalo ah, tababarna aad kusoo qaadanaysaan. Waxaa la rabaa matalaadaas inay noqoto matalaad aada iyo aada u qurux badan. Waxaan rabaa inaan idinku daro, waxa aad raadsanaysaan waa tababar, waa cilmi. Cilmiguna wuxuu faa'iide ka yahay mustaqbalka qofkana, faa'iidu u yahay dalkana uu u yahay.
Waxaa weeye dagaalka iyo hawsha aan ku jirno kulli wuu u yahay. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla allahu lahu bihi dariiqan fi ljanna. Qofka waddo qaada oo u qaada cilmi, isagoo cilmi dalbaya, Ilaahay wuxuu u sahlaa waddada jannada. Waxaad isku darsateen maanta inaad u dhaarateen qarankiina, inaad u socotaan, inaad usoo tababarataan, aada cilmi doonataan, aada u doonataan meelo inoo jirta intaasoo kun oo kilomitir. Waxaa marka ayaan darro ah cilmiga aad intaas u doonanaysaan, dadaalka la idin geliyey, shaqada kharashka idinku baxay, culayska dowladda iyo dowladda aan walaalaha nahay saaran, oo qof walboo idinka mida laga soo qaaday gurigiisa, la baaray, caafimaadkiisa la fiiriyey, la daweeyey kii xanuunsanaa, la isku toosiyey, loo labisay sidan quruxda badan, idinkoo ammaanta halka aad ku dhaarateen una socotaan inaad soo tababarataan. Waxaa marka dhibaato ah haddii intaad halkaa tagtaan aada soo faa'iidaysan weydaan, aada qarankeedii u soo celin weydaan wixii aada u tagteen. Halka kamiina waa inaad ku tababarataan, laakiin waxa halkaa la idinku diray waa wanaag iyo ha sii kordhistaan cilmi aada u badan oo ha ka kordhistaan dadka walaalaha ah. Waxaa la rabaa marka inaad ka soo faa'iidaysataan, soo qaadaan cilmigaas, qof walbana mas-uuliyad gaara uu isa saaro oo uu hawshaas aadayo uu mas-uuliyad gaara iska saaro. Maanta hadalkaygu ma aha inaan iskala kiin hadlayo, waxaan rabaa dardaaran dhaba inaan siiyo, dhagihiina aad si fiican u furtaan. Waxaan rabaa hadduu aan leeyahay inaad waad ogtihiin mas-uuliyadda idin saaran intay dhan tahay. Dalkan cid u maqan oo kale ma jirto, cidaad ogtihiin oo u maqan ma jirto. Cidda u maqan ee la sugayo waa daljirayaasha dhufayska ku jira ee idinku simaya, ee habeen iyo maalin cadowga la dagaalamaya, ee dhaxanta iyo roobka iyo dhamacda ku sugan, iyo idinkoo la rabo inaad ka nasisaan dadka walaalaha ah ee daljirayaasha ee habeen iyo maalin u taagan, inaad ka nasisaan shaqaday hayaan. Haddaba mas-uuliyadda idin saaran mas-uuliyad yar ma aha. Waxaan idinka rabnaa inaad noqotaan dad ka bedelan dhammaan ciidamada kale, hadday noqoto tababar, hadday noqoto akhlaaq, hadday noqoto awaamirta iyo kala dambeynta, hadday noqoto tababarka iyo adadkaanta iyo dhammaan wixii la idinku talagalay. Waxaan rabaa hadduu aan leeyahay guutadan inay noqoto guuto astaan u noqota insha allahu tabaaraka watacaala ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan rabaa qodob kale inaan idiin sheego: midnimada iyo wadajirka iyo is-ogaanshaha ciidanka inaad ku dadaashaan hadduu Alla idmo. Waxaa la rabaa inaad hoos isu ogaataan, isla socotaan, qof walba qofka kale ogaado, xaaladiisa caafimaad ogaado, xaaladiisa fikir ogaado, xaaladiisa amni ogaado, xaaladiisa uu wax ku baranayo uu la socdo. Dhammaan sidaad ogtihiin, waxaad ka imaateen mid walba maanta meeshii uu ku dhashay, ku barbaaray, ku koray. Waxaad ka soo baxdeen bulsho aad in badan intan da-da aad jirtaan kusoo gaadheen. Waxaad ku soo biiraysaan bulsho kale iyo dad kale oo aan ahayn kuwii kula dhashay, oon ahayn hooyadaa, oon ahayn aabbahaa, oon ahayn waalidkaa iyo xaaskaagii, ee ah dad aad ku walaalowdeen difaaca qaranka, dad aad ku walaalowdeen adkeynta amniga qaranka, dad aad ku walaaloobi doontaan dhamacda iyo xabadda iyo dhibka. Kan baa marka walaalkaaga rasmiga ah. Walaalkaaga rasmiga ah waa ka marka aad shahiido ku qaada, waa ka marka aad dhaawacanto ku soo qaadaya, waa kaad isla seexanaysaan hal meel ah, waa kaad halka dhufays wada gelaysaan, waa kaad habeen iyo maalin isla joogtaan. Sidaas darteed waxaa la rabaa maanta laga bilaabo familkaagii hore famil ka duwan yaad ku soo biirtay. Xaggee tahay? Waxaa tahay unugta koowaad, kooxda koowaad, horinta koowaad, maxaa la yidhaahdaye, ururka koowaad, guutada heblaayaad ku abtirsataa. Saacaddaa laga bilaabo waad ka baxday wixii hore. Sidaas daraaddeed mas-uuliyadda ku saaran waxaa la rabaa inay noqoto mas-uuliyad aada iyo aada muhiim u ah, aadna ku tala gashaan hadduu Alla yidhaaho.
Inaad culays iska saartaan, walaaltinimadkaa ogaataan, qof walba qofka kale uu la socdo ogaado, hoos la isula socdo hadduu Alla yidhaah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oon idinku daro, saan horeyba idinku sheegay, waxaad tihiin dadkii maanta matalayay qaranka Soomaaliyeed iyo xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idinkala hadlo waxaan u baahnayn aada in looga hadlo, laakiin u baahna in laga hadlo, waa nadaafadda. Waa nadaafadda. Nadaafaddu waa haaf iimaanka, waa qeyb ka mida iimaanka nadaafaddu. Waxaa loo baahan yahay marka nadaafadda waxay ku xidhan tahay qofka, waxay ku xidhan tahay goobta, waxay ku xidhan tahay hubka iyo waxaad isticmaalaysa intaba. Nadaafadaada qof inaad horta ogaatid waa muhiim. Qof ahaan nadaafadaada inaad ogaato lamber 1 waa muhiim, ood adigu dib isu fiiriso. Wax walba oo nadaafadda ku tacalluqa qof walba uu yaqaanaa. Dib isu fiiri lamber 1. Qaran baad matalaysaa, ummad baad matalaysaa, adigoo qaab daran oo dhar qaab daran xidhan oo si qaab daran u xidhan oo aan nidaamsanayn oo kala jeedjeeda ha matalin qaranka Soomaaliyeed. Waxaa lagaaga baahan yahay adigoo nadiif ah oo dhar qurux badan qaba oo kuwaad qabta nadaafsada oo isku aadisan inaad qarankaaga matashid hadduu Alla idmo. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa naftaada kow inaad ku talageshid oo aad naftaada horta nadaafadda ka bilowdid. Goobta aad degan tihiin aada ku xejisaan. Goobta aad degan tihiin meel kastoo la idin geeyo waa in nadaafadeeda aad ilaalisaan. Halkaa hadda aad joogtaan waad aragtaa quruxda ay leedahay, kama dhigin cid kale, waa ciidankaa jooga, waa idinka waxa ka dhigay. Meel kasta oo tagtaan, taad hadda ku tababaranaysaan iyo taad usoo noqon doontaanba, waxaa la rabaa nadaafadda inaad xoogga saartaan. Qofna uusan caag meel isaga tuurin, qofna uusan maro meel isaga tuurin, qofna uun nidaam darri una u dhaqmin. Ha la iska ilaaliyo. Waan idinka digayaa, waan idiin sheegayaa. Waxaan rabaa nadaafadda inaad xoogga saartaan. Nadaafadda marka tiinna iyo ta meeshaad ku nooshihiin iyo ta qalabkiinaba oo ku anfacaysa, adiga kugu anfacaysa. Ninka qorigiisa hagaajistee, tirtirtee, nadiifsada iyo ninka kale isku mid ma aha. Beri xabadda ay dhici weyday iyo sidanay noqotay buu leeyahy, laakiin ka hagaajistee nadaafadda ku dhaqma, si fiican ugu dhaqma, wuxuu noqonayaa qof dhan walba ku guulaysta. Waana shay iimaanka ka mid ah oo diinteennu inoo sheegtay. Waxaan rabaa in nadaafadda lagu dadaalo. Ilaahayna wuxuu jecel yahay, in Allaha yuxibu altawaabiin, yuxibu almutatahiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa toobadkeena ee mar walba isnadiifiye, nadaafadda ee dahaarada qaata mar walba ee wanaagsan. Waxaan rabaa marka hadduu Alla yidhaaho, wax badan qorax kulul baa jirta, culays badan baa jira, ma idinku sii dheeraynaya, waa idinku dheereeyey, laakiin waxaan rabaa inaad idinkula dardaarmo inaad ilaalisaan sumcadda qarankiina, inaad ilaalisaan sumcadda xoogga dalka Soomaaliyeed, inaad ilaalisaan sumcadda dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed eed matalaysaan, oo aada noqotaan kuwo, maxaa la yidhaahdaye, ka fogaada wax dhammaan sumcaddeenna iyo calankeenna iyo sharafteenna dhibaato u keenaya. Fursaddan maanta aad hesheen waa fursad aada iyo aada u qiimo badan oo ah inaad waxbarasho gashaan, inaad maxay ahayde ka heshaan waxbarasho dal aan walaalo nahay oo ah dalalka adduunka ugu xoog badan. Waxbarashadaasi marka waxay ka bilaabataa halka aad tegaysaan, laakiin kuma dhammaato. Waxaa la rabaa qofku inuu isagu isxilqaamo oo waxa uu baranayo uu aada uga fikiro oo uusan ku mashquulin waxyaabo kale. Inta uu joogo uu ku mashquulo maxaan qarankaygii iyo ciidankaygii iyo dadkaygii aan u celiyaa oo aan ka shaqeeyaa. Waxaan kusoo gunaanadayaa, waxa aad la imaan doontaan iyo shaqada aad qaban doontaan iyo tababarka aad soo qaadan doontaan wuxuu go-aamin doonaa guusha dagaalka aan ku jirno hadduu Alla. Waxaan idinka sugaynaa inaad noqotaan kuwa cadowga cashir u dhiga. Waxaan idinka sugaynaa inaad noqotaan insha Allah kuwo isbeddel keena. Waad ogtihiin dalkeenna niman yar oo khawaarij ah oo macno badan aan lahayn, ood ka cilmi badan tihiin, ood ka caqli badan tihiin, ood ka sharaf badan tihiin, ood Ilaahay uga dhowdihiin, yaa dhibaato noogu mar walba nagu ah, gondaha noogu jira, faceen inaga reebay, adduunka inaga reebay. Marka waxaa la yidhahdaa kuwaas cid inaga reebi karta ma jirto haddaana annagu iska reebin. Waxaa la rabaa marka inaad tababarkan Niyad adag ku qaadataan, inaad ku qaadataan tababarkan inuu noqdo tababar aada u niyeysataan insha Allahu qarankiina inaad ugu aartaan, qarankiina inaan kuwaas xunxunka ah ee cadowga ah ee noo lug qabanaya cid walba hadduu Alla yidhaaho sidii aan tallaabo fiican uga qaadi lahayn, waddanka uga ciribtiri lahayn aan ka shaqeyno. Waxaan ku gunaanadayaa: almu'min alqawiyi khayrun wa axabu ila Allah min almu'min aldaciif. Waxaa weeye mu'minka, rasuulku wuxuu yihi sal alla alay wasalam, mu'minka awoodda leh yaa Ilaahay agtiisa looga jacayl badan yahay mu'minka daciifka ah. Askariga awoodda leh, haybadda leh, quwadda leh, tababarka fiican, sargaalka saas oo kale ah yaa ka fiican midka daciifka ah. Waxaan idin leeyahay hadda geeraarkii Soomaali baan ahay waxaa ku jirtay inaan libaaxyo nahay, inaan dadka ugu sarrayno, inaan sanka taagayno. Sanka taagiddu shaqay u baahantay, saan sanka ku taagi lahayn baa laydinka rabaa inaad samaysaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.